بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaada wanaaga ay leedahay iyo islaamku meesha ay ka joogto. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiix ahaa waxa uuna leeyahay: bunya alislaamu calaa khamsin. Islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir: shahaadata an laa ilaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulullah, wa towxiida, wa iqaami salaati. Salaaddu waxa waa rukniga labaad ee min arkaan alislaam, tiirarka islaamku ku dhisan yahay. Xadiidka Jibriil alai slat slam markii la weydiiyey, fa akhbirnii can alislaam, uu yidhi, wuxuu yidhi: an tashhada an laa ilaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulullah wa tuqiima asalaat. Salaaddu marka waxa weeyaan towxiidkay ku xigtaa bacda towxiid illahi caza wajalla waliimaani binabiyina calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan waa rukniga labaad ee min arkaan alislaam ka mid ah. Marka inay salaadu Ilaahay agtiisa qiimo ku leedahay oo sharaf ay ku leedahay oo ay wanaag ku leedahay, ahlucilmigu waxay leeyihiin waa waajibka keliya oo nabigeena calayhi salatu salaam markii lagu farad yeelayay inta dhulka laga qaaday samaawaat alculaa la geeyey lagu soo farad yeelay waa salaada uun keliya waay. Inta kaleeto axkaama ama waajibaada ama maxaa lalaha shareecadu ay ogolaatay amba la diiday, kulli alai salam asoo dhulka jooga ayaa waxii nabi Jibriil calayhi salaam loogu soo dhiibay oo nabi salaam loogu soo sheegay. Ama markii Ilaahay uu doonay in salaada la farad yeelo, subxana alayhi salaatu wasalaam waxaa laga kaxeeyey Maka: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xowlahu. Makaa laga qaaday, Baytulmaqdis baa la geeyey, kadibna meeshaa laga tacriijiyey, samaawaat alculaa baa la geeyey, qaaba qowseyn oo adnaa buu maxaa lalahaayey uu gaaray. Ilaahay buu subxaana wa tacaala maxaa lalahaayey kusoo farad yeelay shantaas salaadood oo asalkeedu 50 uu ahaa. Laakiin markuu Nabiyullahi Muuse soo maray uu weydiiyey, uu yidhi: maxaa lagu farad yeelay 50? Markaasuu reer Bani Israa'iil baan ku dhibtooday, takhfiif Ilaahay weydiiso, ilaa Nabi alai salaatu wasalaam shan laga gaarsiiyey oo Ilaahay yidhi la bedeli maayo. Macnaa shantaa ninkii sameeya waxa uu leeyahay 50 salaadood qof dukaday oo kale uu la mid yahay. Marka salaada marka qiimaha badan leh oo ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rusushii dhammaantood ay ku dadaali jireen, inaan wax ka ogaano makaanadeeda waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salam, xataa ambiyado dhan dhammaantood Ilahay bay subxaanahu matlab alambiyaa bay ahaayeen. Ilahay waatay ay ku lahayn Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam uri: rabbi jcalnii muqiima asalaati wa min duriyati, rabbanaa wataqabal ducaa. Wuxuu leeyahy: Rabbiyow, waxaad iga yeeshaa ka salaada ooga iyo caruurtayda iyo min duriyati, naga dhig dad ahlu salaada naga dhig. Walidaalika nabigeena calayhi salatu wasalaam waata uu leeyahay: wajucilat quratu cayni asalaa. Salaam wuxuu leeyahay ishaydu waxay ku faraxdo, wuxuu yidhi waxaa laga dhigay ama Ilaahay uu ka yeelay salaada. Salaam marka salaada agtiisa wax aad iyo aad u weymeed. Markay nabi salatu wasalaam duruuf ay ku timaado, ee dhib uu yimaado, Bilaal buu u yeeri jiray. Wuxuu oran jiray: arixnaa biha yaa Bilaal. Bilaalow, maxaa lalahay salaada noogu raaxay. Bilaahow, salaada maxaa lalahay ee noo aadan ama noogu yeer ama noo aqim. Salaam Caaisha way tay leedahay habeenkii salaatuleelkiisa ilaa lugihiisu ay bararaan buu salaam u dukan jiray. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Ilahay markuu ka sheekeynaya waata uu leeyahy: rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarc cinda beytika almuxaram, rabbanaa liyuqiimuu asalaa fajcal afidata min annaasi tahwii ilayhim warzuqhum min athamaraat lacalahum yashkuruun. Nabilahi Ibrahim alayh salam wuxuu leeyahy: Ilaahu, carruurteeda waxaan dejiyey meel baadiya, meel waadiya oo waxba ku oolin oo baahi iyo maxaa lahay bahagooyaan maxaa oo xaramkaa agtiisa. Maxaan u yeelay? Liyuqiimu salaat, inay salaada oogaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u hogaansamaan oo ay Rabbi subxana wa tacaala la koodaan. Marka Ilaahay wuxuu ka baryay in dadku quluubtoodu ay Ilaahay subxana wa tacaala Maka uu ku xiro. Walidaalika Ilahay markuu ka sheekeynaya muminiinta waa tii uu lahaa: aladiina yuqiimuuna asalaa wamima razaq aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaat wamima razaqnaahum yunfiquun. Macnaa dadka maxaa lalahaayey waxa maqan rumaynaya oo maxaa lalahaayey salaada oogaya, macnaha waxa weeyaan waxaad u qiimo badan oo Ilahay subxana wa tacaala uu ka sheekaynayo. Ilahay subxana wa taala muminiinta markuu wuxuu wati uu lahaa: wa aqiimu asalaata wa aatu zakaa warkacuu maca alraakiciin. Wuxuu aqiimu salaat, muminiinta la hadlaya hadda waxay jamca waay, dadka muslimiinta la duko oo zakada bixiya, kuwa rukuucayo Ilaahay u rukuucayo la rukuuc. Waxay sheegaya qofka muuminka ah, khaasatan ragga, in laga rabo cilmi salaadiisa inuu jameeco geeyo. Ilahay waa tan leey: wastaciinuu bisabri wasalaat. Ilahay wuxuu leey, war hadday dhibaato kugu timaado, mashaakil kugu yimaado, daa'iman wa abadan waxaad wehel ka dhigataa, waxaad kaalmaysataa, maxaa lahay, ee sabar iyo salaad. Labadooda waxa weeyaan janno ayay ku hogaaminayaan. Ilahay waxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaati ina Allaha maca asaabiriin. Dadka Ilaahay rumeeyow, maxaa la sabar iyo salaad kaalmaysta buu Ilahay subxana wa tacaala uuna leeyahay. Marka Ilahay subxana wa taala aayad kale waata uu leeyahy: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusdaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Muminiinta waxaa leeyahay salaadaha maxaa ilaaliya, salaat alwusdaa ahlucilmi waxay waa salaada casar. Ilahay wuxuu leeyahay ilaaliya. Ilahay aayad kale wuxuu leeyahy: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati waaqaamuu asalaa waaatow azakaata lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Subxaan Allah, dadka iimaan rumeeyey, camal saalix laga helay, salaada oogay, zakada bixiyey, ilahay wuxuu leeyahy waxay leeyihiin abaalmarin Ilahay subxana wa taala agtiisa. Macnaa cabsan maayaan, baqashana ma hayso, tiiraanyana waxay kasoo tageen kama tiiraanyadeen. Ilahi subxana wataala muminiinta markuu ka hadlayay wuxuu ihi: waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa. Xataa haddaad musaafir tahay oo maxaa lalahaayay inaad salaada gaabiso oo maxaa lalahay, shareecadu way kuu ogolaatay, laakiin marna laga tegi maayo. Ilahi subxana wataala marka wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq. Haddaad salaada aad rabtaan inaad tukataan, ee gacmihiina iyo wejigiina macnaa sidaad u weyse qaadanteen, xataa Ilahay Qur-aanku noogu sheegay. Marka waxaa muhiimada iyo salaada qiimaha ay leedahay Rabbi inuu kaga sheekeeyey, xataa sida loo weyse qaadanayo. Ilahay waxa uu leeyahay: inamaa waliyukum Allahu warasuuluh waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaa wayu'tuuna azakaa wahum raakicuun. Ilahay wuxuu leeyahy waxaa gacalkiina ah, weligiina ah, gargaarihiina ah Alla subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo dadka Ilahay subxana wa tacaala rumeeyey oo salaada ooga oo zakada bixiya. Subxaan Allah, marka waxaad arkaysaa xataa welinimadii iyo gargaarkii wuxuu ka imaanaya keliya dadka maxalu salaadka oo Ilaahay subxana wa tacaala hor istaaga. Ilahay subxana wa tacaala markuu ka sheekeynayay mar kale waxa uu leeyahy: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun musadiqu aladii bayna yadayh walitundira uma alqura waman xawlaha waladiina yu'minuuna bilaakhirati yu'minuuna bih wahum calaa salaatihim yuxaafiduun. Kitaabkan mubaarak ah oo sharafka badan leh oo maxaa la wax walba rumaynaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu soo dhiibay dadka Maka jooga iyo agaaraheeda iyo caalamka dhammaantiisa iyo kuwa maxaa la Ilahay subxana wataala rumaynaya oo yuminuuna wahum calaa salaatihim. Marka dadka muminiinta Qur-aankaasay rumaynayaan, haddana salaadoodii waxa weeyaan waa ay xifdinayaan. Marka iimaanka min calaamaati iimaan waxaa ka mid ah qofka inuu salaada uu ilaaliyo. Hadduu iimaan uu sheegto, salaadan uu dayaco, dee iimaankiisa waxa khalkhal baa ku jira. Ilaahay mar kale wuxuu leeyahay fi aayad kale wuxuu ku leeyahay: waladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu asalaa inaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa maxaa Allah kitaabka qabsaday oo salaada oogay, Ilahay subxana wataala kuwa dadka wanaagga samaynaya camalkoodu xumayn mayno. Ilahay mar kale wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Ilahay wuxuu ka sheekeeyey dadka muminiinta xaqiiqada waxaa weeyaan kuwa marka Ilaahay subxana wa tacaala la sheego quluubtoodu ay cabsanayso, haddii aayaadka Ilahay lagu dul akhriyana iimaankooda uu kordhaayo, oo wuxuu Ilaahay subxaana wataala Rabbigood tala saaranayo, kaanahu Ilahay kuwaas yihiin. Ilahay aladiina yuqiimuuna asalaa wamima rasaqnaahum yunfiquun. Ilahay wuxuu leeyahy kuwa salaada oogaya oo wuxuu Ilaahay siiyeyna nafaqaynaya. Ilahay wuxuu leeyahy ulaa'ika hum almu'minuuna xaqaa. Muminiinta xaqa oo dhabta Ilahay wuxuu waa kuwaas. Marka dadka ahlu salaadka ee ahlu iimaanka, Ilahay wuxuu leeyahy: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir Waaqaama asalaata waaata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Ilahay wuxuu leeyay masaajidka Ilaahay, guryaha Ilaahay waxaa camira oo buuxiye oo keliya kuwa Ilaahay rumeeyey iyo maalinta qiyaamo rumeeyey oo salaada oogay oo sakada bixiyey, alla mooy cid kale aan ka cabsanaynin. Ilahay wuxuu leeyahy kuwa waxay mudan yihiin inay hanuunaan. Subxaan Allah. Marka masaajidkoo la buuxiyo, macnaa waxaad arkaysaa islaada qiimaha ay leedahay, wanaagga ay leedahay, makaamka Ilahay agtiisa ay ku leedahay. Ilahay asagoo nabi salaam la hadlaya wuxuu ku yiri: waaqimi asalaata darafay annahaari wazulafan min alleyl waay ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Ilahay wuxuu leeyahy nabi salaam, salaada og subxii iyo galabtiiba og iyo maxaa lahay qayb habeenkii ka mid a, sababtoo ah xasanaadku waxay tabiyaan oo ay baabi'iyaan wixii xumaatiyaan. Marka waxaa arkaysa marka salaaddii maxaa lahay qiimaha ay leedahay in xumaatiyo dhan marka qofku dukado, ina salaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar, macnaa qofku xumaatiyo dhan bay ka celinaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay mar kaleeto mu'miniinta soo la hadlaya: qul licibaadiya aladiina aamanuu yuqiimuu asalaa wayunfiquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi walaa khilaal. Ilahay wuxuu leeyahay addoomankayga waxaa ku tidhaahdaa iimaanka laga helay salaada ha oogeen, wixii aan siinayna ha bixiyeen buu Ilahi subxana wa tacaala, iyadoo sira iyo iyadoo muuqataba. Maalin si aan u imaanin, maalin aan qofku waxba maxaa lahay oo qiyaamaha oo camalkiisa mooy wax kale aan waxba u taraynin. Nabigeena calayhi salaam, ilahay asagoo nabigeena la hadlaya wuxuu leeyahy: aqimi asalaata liduluuki ashamsi ilaa gasaqi alleyl wa qur'aana alfajr ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Salaad duko alay salaam baa laleeyahay, laga bilaabo duhurkii ilaa qorax habeenkii laga gaaro, salaada subax duko oo mu'miniintu in badan malaa'igtu ay soo xaadirayso qiraa'adiisa. Markaasaa maxaa lalahay marka nabi alai salaam baa sidaa loola hadlayaa. Subxaana Allah. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka. Waxaa habeenkiina salaad leyl oo dheeraada ee maxaa lalahay duko, sababtoo waxa weeyaan waxaad mudan tahay casaa rabuka maxaa la casaa an yabcathaka rabuka maqaaman maxamuuda, maalinta qiyaamo meel la mahadiyo oo darajo la mahadiyo inuu Ilaahay uu ku siiyo. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam isagoo Ilaahay la hadlaya wuxuu leeyahy: wajacalnii mubaarakan aynamaa kuntu awsaanii wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu waawsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xayaa. Ilahay Nabilahi Ciise wuxuu leeyahy Ilaahay waa i barakeeyey meel walba aan joogo, wuxuu ii dardaarmay salaad buu ii dardaarmay iyo zaka intaan noolahay. Macnaa wacbud rabbaka xataa yatiyaka alyaqiin, inta naf ay kugu jirto oo qalbigaa uu shaqaynayo qofku wax wey salaadii ka dhici mayso. Maxaa lahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy markuu la hadlayay: inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii wa aqimi salaata lidikri. Waxa weye Ilaahay aniga keligay baanahay, wax ila wadaaga male, icaabud, salaadana u og inaad Ilaahay xusto oo aad weynayso. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markuu ka sheekeynayay dadkii ikhyaarta iyo saalixiinta, wuxuu leeyahay: wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين. إلهي wuxuu leeyahay waxay ahaayeen waxaan ka leeyahay a'ima oo khayrka iyo wanaagga maxaa lahay ku hanuuna. Waa Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan u waxyoonnay maxaa lahay khayrka inay sameeyaan iyo salaada inay oogaan. Marka waxaa weeyaan waa arkaysaa marka ambiyadii Ilahi subxana dhammaantood mid walba leeyahay Ilaahay uu amrayo inay salaada maxaa la ay oogaan. Ilahay aayad kale wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun. Dadka Ilaahay rumeeyo, irkacuu rukuuc, wasjuduu sujuuda dhulka dhiga, madaxa dhulka dhiga, wacbuduu rabbakum rabbigiina caabuda. Ilahay wuxuu leeyahay wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun. Ilahay wuxuu leeyahay sameey wanaaga, waxaad mudantahay inuu Ilahay subxana wataala uu ku badbaadiyo. Ilahay subxana wataala aayad kale wuxuu leeyahay: qad aflaxa almu'minuun, muminiintii baa liibaanay. Rabbi oo yihiin aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa markay salaada galaan Salaadooda ku khushuucaya oo waxay akhrinayaan markay rukuucayaan, markay sujuudayaan, adduunyantay qalbigooda ka saareen, Ilaahay u jihaystay oo Ilaahay hortaagan oo Ilaahay la koodaya. Walidaalika khushuucu waa waxa ugu dhibaata. Dadkoo dhan waa dukan karaan, laakiin khushuucu waxa weeyaan qof Ilaahay iimaan uu siiyey mooye, dadkoo dhan kuma ma sahla. Ilahay wuxuu leeyahay mar kaleeto: utlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi waaqim asalaa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru Allahi akbar wallahu yaclamu maa tasnacuun. Utlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi. Ilahi salam waxaa leeyahay wixii lagu dardaarmay Qur-aan kusoo arooray akhri baa laleeyahay. Salaada og oo maxaa lalahaayay? Salaadda waxay reebtaa maxaa la xumaatida iyo qurunka iyo faaxishada ay reebaysaa buu Ilahay uu leeyahay. Nabi Luqmaan Alxakiim wiilkiisa waa tii kula: yaa bunaya aqim asalaa waamur bilmacruuf wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak ina dalika min casmi lumuur. Wiilkayga wuxuu leeyahay salaada og. Macnaa salaada la ogo waxa weeyaan qofka mu'minka Ilahay agtiisa wanaag badan iyo qiima u yeelaysa. Ilahay waa tole: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi waaqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwa kitaabka Ilahay akhrinaya oo salaada oogay, subxaan Allah, salaada oo zakada bixiyey, waxay siran wacalaaniya, Ilahay wuxuu leeyahy tijaaro aan baaba'ayn bay sugayaan. Subxaan Allah, waa waxaad u qiimo badan inuu Ilahay subxana tijaarada uu ku siiyo. Ilahay muminiinta marka salaada dukanaya muxuu li: ina almuttaqiina fi jannaatin wacuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Subxaan Allah, jannaad ba Ilahay ugu talagalay. Habeenkii bay taagnaayeen oo Ilahay daraadiis Ilahay bay u dukanayeen oo wejigu ku ilahi subxana wataala wuxuu leey: ina alinsaana khuliqa haluuca idaa masahu asharu jazuuca waidaa masahu alkhayru manuuca ila almusalliin. Marka dadku waxa weeyaan dadka maxaa lalahay salaada dukanaya, Ilahay wuxuu ka reebay marka halacnimadaas iyo maxaa argagaxaas iyo waxaasi, maxaana maadaama salaadiibaa Ilahay wuxuu ka dhigay quratu cayn oo ay ku degayaan oo ay ku xasilayaan. Ilahay markuu sheegay nimankii aan dukayn: maa salakakum fii saqar, warna jahannam maxaa idin geliyey? Qaaluu lam naku min almusalliin. Waxaan ma dukan jirin. Marka qaadaarku salaad ama qof aan dukanayn arrinkiisu waa adagyahay. Marka qofku inuu dukado, Ilahay nabi salaam: fasalli lirabbika wanxar. Marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam marka intaasoo dhan waxay tusinaysaa qofka mu'minka inuu ku dadaalo. Salaas wuxuu leeyahay xadiid saxiixa Abu Hureyra uu warinayo: ka warrama haddii qofkiina gurigiisa hortiisa webi uu marayo oo maalin 5 jeer uu ku qubaysanayo, wasaq maa ku haraysa? Markaas yaa Rasuulullahi, may, waxba kuma harayso. Salaatu waxaan ku yidhi sidaasoo salaadaha oo dhan, shanta salaadood waa sidaas oo kaleeto wey. Qofka hadduu salaado shanta dukan, macnaa korkiisa wax dembiya oo loo kulli waa baxaya, ama kabaa'iru dunuub qofku waa ka tooba keenaya. Walidaalika walilahi salaam xadiis Cabdullah Cuthmaan bin Cafaan wuxuu leeyahay salaam uu warinayo: ma jiro qof muslima oo salaad waajib, salaad xaadiraysa maktuuba oo wanaajinaya maxaa lahay wuduuheeda iyo maxaa lahay weyse qaadkeeda iyo khushuuceeda iyo rukuuceeda, ilaa waxa weeye hadduu saa yeelo dembi dhaaf baa Ilaahay uga dhagayaa wixii ka horreeyay oo dunuuba, haddii uusan kabaa'ir dembeyn uusan la imaan, hadduusan dembiye waaweyn lama. Salaadan waxaa lagu dhafaa saqaa'ir dunuub baa lagu dhafaa. Marka ikhwaan, waxay tusinaysaa salaadu maxaa la qiimaha ay leedahay, salaadu wanaagga ay leedahay. Qofka ahlu salaadka wejigiisa waa iftiimaya, qofka ahlu salaadka nuur baa ka muuqda, qofka ahlu salaadka waa qof Ilaahay u diyaar garoobay, qofka ahlu salaadka waa qof Ilahay agtiisa uu ku weeyahay, qofka ahlu salaadka waa qof janno dan kale, qofka ahlu salaadka waa qof maxaa la aakhiro ka baqanaya, marka baqanaya oo naar ka baqanaya. Marka waxaan loo baahannahay marka in salaadan aan weyneyno oo aan sharafno oo aan Ilaahay ugu dhowaano, oo qofka muuminka daa'iman uu dareemo inuu Ilaahay hor istaagayo. Ilahay waxaan warsanaynaa inuu addoon saalixiin naga dhigo, Ilahay uuna hanuuniyo. Waxaan idinkaga tegayaa fii xifdi Illahi caza wajal.